Bismi llah, alxamdulilah aladi calama bilqalam, calama alinsaana maa lam yaclam. Runtii marka la yidhaahdo xuquuqul insaan ama xuquuqul aadane, qofba waxa uu saartaa micnaha isaga uu rabo ama waxa ay isaga la tahay ayuu ku fasirtaa. Annaga dhammaanteen waxaan nahay addoomo, waxaana addoomo u nahay Allah subxaanahu wa tacaala. Xuquuqdeenna waxay jirtaa intuu Allana siiyey, wayna xadaysan tahay. Dadka qaara waxay u qabaan xuquuqda ama xuquuqul insaanka inay ku wanaagsan tahay siday iyaga u maleeyaan inay tooda si ay u ilaaliyaan ay ugu xadgudbaan xuquuqda qof kale uu leeyahay. Marka in adiga xoriyadaada ama xuquuqdaada aada rabto inaad ilaaliso oo aad ugu xadgudbayso qof kale, waxaa meeshaas ka dhalanaysa dunuubaa ka dhalanaysa. Laakiin sida hadda loo fasiro dunida aynu joogno casriga ah, waxaa la sheegaa in xuquuqul insaanku ama xuquuqda qofka uu leeyahay ay ka mid tahay inuu wax walba xor u yahay. Tusaale, inuu wax doorto, in la doorto, inuu degi karo meeshii uu rabo dunida ka degi karo, meeshuu rabo ka fariisan karo. Adduunyada inteeda kale inta badan way ka jirtaa, lakiin hadda Soomaaliya oo kale kama jirto inteeda badan. Waxaanse rajaynayaa mustaqbalka dhow in arrintaas ay toosto. Waxaan ula jeedaa adduunyada kale kama jirto. Aniga haddaan hadda Maraykan tago ama Ingiriis tago ama Canada tago oo aan muddo joogo oo aan buuxiyo shuruudihii waddankaas, waxaan xaq u yeelanayaa inaan waddankaas ka tartamo, layga doorto, waxna ka doorto. Laakiin Soomaaliya marka la joogo, wiil Hirshabeelle u dhashay intuu Puntland tago doorasho kama gali karo, waana halkii wadan ogaada. Wiil Galmudug u dhashay intuu baxo Somaliland doorasho kama gali karo. Wiil u dhashay Hirshabelle intuu baxana Jubbaland doorasho kama gali karo. Marka teenna marka way xerxeran tahay. Waxaanse rajeynaya waddankan markii aan si fiican u bislaano oo aan fahano xaqiiqda inaynu gaari doono. Laakiin waxaan ani kusoo koobayaa xuquuqdeenna Allah mar hore dhowray, diinteenna mar hore dhowrtay. Waxyaabaha yaryar ee inaga qaldan ee la falgalaya nolosheenna caadiga ahna, oo ay ka mid tahay yani in xataa xuquuqda soomaalinimada ay dadka qaar ka maqan tahay, oo haddii qof aan la dooran karin ama aan wax dooran karin, waxa waaye qof ay xuquuqdiisii dhaawacan tahay waay. Marka waxaasoo dhanna waan ka bixi doonaa insha Allah. Annaga ka state ahaan Hirshabelle, waxaa madaxweynaheena dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guud ahaan labada gole ee dowladdu ay mar kasta ku dadaalaan in la ilaaliyo xuquuqda dadka Hirshabelle, wixii ay u baahan yihiinna loo sameeyo. Dunida waxa waaye waa taako taako. Dunida waxa waaye taako taako, maalinba heer ayaa la joogaa ama maalinba meel ayaa la taagan yahay. Waxaan rajeyneynaa in waktiyada dhow ee soo socda meeshii ugu sarreysay ee wanaagsanayd aynu gaarno haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaado. Waxaan rabaa inaan wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ku dhiirigeliyo inay laba jibaarto barnaamijyada noocan oo kale ah, tababarana siiso ragga iyo dumarka Soomaaliyeed. Mudane wasiir ama marwo wasiir, wasaaradaadu ragga haweenka keliya ma aha. Haddii xuquuqul insaanka haweenka la yiraahdo waa haweenka, laakiin marka lagu daro iyo xuquuqul insaanka rag iyo dumaraa soo galayo. Marka insha Allah inaad tababaro iyo barnaamijyo aad ku dhiirigelinaysa aad samaysana waan rajeynayaa.